Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wa usalli wa usalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Meel kastay joogaan walaalaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalmahan saa ula socotaan, waxaa meel walbo ama social mediaha ama idaacadaha rasmiga ah, kuwa gobolka, idaacadaha Soomaaliya iyo idaacadaha caalamiga oo dhan waxay ka hadlayaan arrintii ama heshiiskii is-afgaradka ahaa ee wada saxiixdeen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Marka waxaan rabaa iyadoo kooban inaan ka hadlo tallaabooyin muhiim ah inaan qaadno Soomaali ahaan, ka shacab iyo dowlad ahaan, in aan soo jeediyo. Marka hore waxaan ku horumarayaa horodhaca ah annaga maxaan isu nahay. Diinta Islaamka sidii Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, muslimiinta ama mu'miniinta waa walaalo. Soomaalida haddana way isxigaan. Kow, waa walaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Qofka mu'minka ah mu'minka kale waa walaalkiis, walaalaan nahay. Kow, xadiis ayaa jira rasuulka alay salaam uu dhahayo: almuslim akhulmuslim, muslimka muslim kale walaalkiisa waaye. Xadiiskaasi wuu soconayaa, laa yakdiluhu, ma hoojiyo, dhib ma gaarsiiyo. Xadiis kalaa jira rasuulka alayh salaam uu dhahayo dadka mu'miniinta waa sida hal dhis oo kale waayo oo isa saaran. Axaadiistu waa fara badan yihiin ka hadlayo mu'miniinta ama muslimiinta Ilaahana walaaleeyay. Waxaa dheeraad ah haddana dadka Soomaalida way isxigaan, waa qowmiyad hal ah. Aayad Qur'an Ilahi wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Aayaddaasna waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka Aadan iyo Xawaa uu ka abuuray, haddana qabaa'il ayay u qaybsameen ama qowmiyado dheh. Marka Soomaalida oo dhan waa hal, waa hal qabiil, hal dhula ka dhexeeya, dhaqan wadaag ayaa jira, muslimiinaan wada nahay annagoo dhan, hal waddanaa naga dhexeeya. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, halnimadaas waxay keenaysaa in aan khayraadkeenna aan wada ilaashano. Khayraadka oo Soomaalida, ama bad ha ahaato, ama khayraadka dhulka ku jira oo ku aasan, ama hawada Soomaaliya oo marka la fiiriyo dhul ahaan hawooyinka ay ka mid tahay meesha ku taala darteeda diyaaradaha soo maray wixii la mid ah, intaasoo dhan oo khayraad ah waxaa leh shacabka Soomaaliya wada leh. Shacabka Soomaaliya khilaafaad siyaasadeed way jirtaa, laakiin markay timaado dhul ama markay timaado badda ama markay timaado hawada, shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaa waajib ku ah in la wada ilaashado oo hal meel wixii khilaafaad oo dhan meel layska dhigo oo hal meel loogu soo jeesado. Waxaa markaasoo kale loo baahan yahay midnimo. Ilaahay subxaana wa tacalana wuu amray: waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilahay wada qabsada, waa kitaabka iyo sunnada, in la midoobo, hal in la ahaado. Soomaaliya cadow fara badan ay leedahay oo aan rabin inay wada jirto, oo aan rabin nabad inay ahaato, oo aan rabin horumar inay samayso, oo aan rabin inay degto, oo aan rabin inay awooddeeda soo ceshato. Cadowgaasi faraha badan Soomaaliya ay leedahay waxaa number one ugu horeeyo cadowga dowladda Etoobiya. Kow, waxaa kugu filan oo keliya dhibka Soomaaliya Etoobiya ku hayso dhulka ay haysato, dhul ay xoog ku haysato. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Halgamaa fara badan oo Axmed Gurey uu ugu horeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Sayid Maxamed Uu ka mid yahay, isagana Ilaah u naxariisto, iyo dagaalkii 77, shuhado fara badan, Ilaah u wada naxariisto, jannada Ilaah ku wada waraabiyo. Hadafkooda wuxuu ahaa dhulka Soomaali Galbeed in la soo celiyo oo Soomaali weyn intii harsaneed la soo celiyo. NFD oo Kenya haysatay iyadan way maqan tahay. Marka iyadoo dhul Soomaali ama dhulal Soomaali ay maqan yihiin, qof Soomaali ah hadduu rabo meeshuu doono madaxa ka ahaado inuu ku fikira ma ahan cadowgii dhulka Soomaaliya ku maqnaa inuu dhul ugu daro ama bad uu ugu daro. Caqliga saxda ah wuxuu tilmaamayaa in dhulkii maqnaa in la soo celiyo marka hore, ama ha ku maqnaado dowladda Kenya ama dowladda Itoobiya. Marka hadda dadka waxyaalo fara badan, meelo badan aan dhegaystay, qoraalo badan aan akhriyey, waxaan u malaynayaa in la soo gaaray waqtiga laga hadli lahaa maxaan samaynaa. Iyo qofka mu'minka, qofka muslimka mar kasta wuxuu iska ilaaliyaa hagardaamo fara badan marka lagu hayo. Qof aad u caqli badan waay, wuu fikirayaa, khaasatan xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto, xaalado fara badan oo dacfi aan ka soo kabanaynaa, Soomaali kala tagtaa laisku soo celinayaa, dowlad sii xoogaysanaysa oo u baahan garab oo ah dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlayaa, oo u baahan garab oo dhinac walba ah si awooddeeda u soo ceshato. Marka aniga waxaan xoogga saarayaa maxaan samayn karnaa arrintan badda Itoobiya loo saxiixay. Marka waxaan soo jeedinayaa dhowr tallaabo in la qaado oo deg deg ah. Midna waa dowladday u taallaa inay deg deg u qaado, midna waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Midda aan ku hormaro dowladda. Dowladda waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan in ay u samayso guddi oo looyaro ah, qareeno ah, sharci yaqaano ah, weli waxaan leeyahay oo Soomaali ah. Soomaalida hadda waxay gaartay in takhasusaadka oo shuruucda ama qawaaniinta caalamiga oo dhan in qof Soomaali ah oo yaqaano ama dad Soomaali oo sharci yaqaano oo yaqaano in la heli karo. Waxaan Soomaali u doorbidayaa laba reason. Kow, dadkii dhulka lahaa waayo, waa u danqanayaa. Hadhow qaabka loo xulanayo iyo yaa noqonayo markii la helo 100 looyaro hooshaan qaban karto. Xulashada marka waxay noqonaysaa taariikhdooda in la akhriyo. Qof walba oo wadaniyad ku jirto, oo Soomaalinimo ku jirto, alla cabsi ku jirto, rikorkiisa nadiif ah, oo tuugnimo iyo khiyaano iyo corruption aan ku jirin, qofkaasaa la xulan doonaa. Laakiin in la soo sharxo ilaa 100 looyaro ah, laga xusho markaasi 15 oo kale. Dadkaasi waxay u shaqaynayaan oo keliya waa ummadday u shaqaynayaan, laakiin waxay qabanayaan waa sheegi doonaa. Laakiin marka hore guddi oo looyaraha degdeg in loo sameeyo, guddigaasi inay Soomaali ahaadaan. Haddii ay dhacdo in loo baahdo dad Soomaali ka baxsan, waxaa soo jeedinayaa looyaro muslimiin ah oo aan Soomaali ahayn. Hadday baahi keento keliya ooba la waayo takhasusaadka aan rabno qof leh, markaasi dad ajnabi ah laakiin lasoo baaray lagu kalsoonaan karo. Laakiin marka hore dadkeena Soomaalida ayaa ku filan aan aaminsanahay aniga. Waa kow. Maxay qabanayaan marka looyaradaasi? Saddex shay ay qabanayaan. Kow, horta waxay noqonayaan looyaro u taagan difaaca khayraadka Soomaaliya. Waa kow. Macnaha muhiimadoodoo dhan ama ahdaafta ama missionka ama waxaa dhahdaa maxay qabanayaan guud ahaan, waxa waaye difaaca khayraadka waddanka, sharci ahaan inay ku difaacaan. Adduunka maanta laba dagaalaa ka socdo: dagaal xoog ah iyo dagaal xeelad ah. Kan xoogga waxa waaye military ahaan qofka kugu qabsan karaa. Hadda Soomaalida hadda ka hor meelo qaarkood waa ka sheegay, Soomaalidan ka cabsanayso Itoobiya, dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya maanta ay ugu liidataa, tabar dhan ma laha, dagaalo fara badanaa ku furan.
Dhaqaalahooda dhulkuu yaallaa, siyaasad ahaan way burbursan yihiin. Waxaan ku shabahay Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu dhintay, cabaar kursigiisuu fadhiyey, marka jinigii oo u muuqday inuu wada nool yahay oo kale waa shaqaynayeen oo shaqaala ahaan ah. Laakiin Nebi Suleymaan calayhi salaam wuu dhintay, muuqaalkaasaa u muuqday. Marka dadaa muuqaalka Etoobiya ka cabsanayo oo u muuqda, laakiin xaqiiqdii waa dowlad duntay waaye oo jirta, laakiin waa duntay. Waxyaalaan xitaa inay ku fikirta ma ahayn. Soomaali maanta way ka adkaan kartaa xitaa ciidan ahaan marka la yidhaahdo, laakiin xeelad iyo xoog ayaa wax lagu qabsadaa maanta. Xeeladda marka waa qaab sharci ah inaad ku difaacdo waddankaaga tii xoogga ahayd intaysan imaan. Marka nimankan maxay qabanayaan? Kow, waxay maaragtay u taagnaanayaan difaaca khayraadka waddanka ee sharci yaqaanadaasi. Laba, waxay daraaseynayaan heshiiska hadda la saxiixay iyo heshiisyadii hore oo khayraadka Soomaaliya, ama ha ahaato baddii Kismaayo, ama waxaa maaragtay meel kaloo jasiirad la yidhaahdo oo weli warbixin faahfaahsan aan ka haynin oo Kismaayo ka tirsan oo Imaaraadka loo saxiixay la sheegayo. Waa koley maadaama aanan hubin waa la sheegaya aan dhahayaa ilaa aan arko documenti dhammaystiran in la baaro. Marka looyaradan tallaabada koowaad waxaa waxay baarayaan heshiisyada la saxiixay, kii ugu dambeeya uu ku jiro ilaa badda Boosaaso, badda Kismaayo iyo wixii kaloo heshiisyo oo khayraad oo la saxiixay, ama Imaaraadka ha loo saxiixo ama Etoobiya ha loo saxiixo ama cid kale ha loo saxiixo. Tan hadda oo deg dega ah, maadaama ay cusub tahay, khatarteedana ay weyn tahay, waayo Itoobiyaanka ma rabaan oo keliya dhulkaasi loo saxiixay, waxay rabaan Etoobiya. Abiy Axmed oo prime ministerka Etoobiya ah dhowr jeeraa wuxuu dhahay inaan bad helno waayo. Labadana wuu sheegay, ama xoog ama xeelad. Xoog marka la leeyahay, marka yuu rabaa inuu xoog u sheegto Eritrea ama Soomaaliya. Eritrea xoog buu u sheegan waaye. Marka hadda wuxuu arkay Soomaaliya inay tabardaran tahay, inay kala qaybsan tahay. That's why aan usoo qaaday aayaddii Qur'aanka, "Waactasimuu bixablillahi jamiican." Waxay dhahaan alwixda quwa. Haddaad rabto cid kasta inaad ka adkaato, midnimo ayaa lagaga adkaan karaa. Nin oo maaragtay qoraana ah dhinacna dadka sirdoonka Yuhuudda ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey dacfiga Carabta iyo waxaa la weydiiyey Falastiin maxay u xoroobi weysay 70 iyo dhowr sannadood oo ay ku jiraan halgan. Wuxuu yidhi intuu jiro qof Falastiini ah ama qof Carab ah oo Yuhuudda la shaqaynayo, waxaa adkaanayso Falastiin ay xor noqoto. Hadalkaasi xikmadda ka qaadanaysa waxaa waaye, hadday jiraan dad Soomaali ah oo Itoobiyaanka la shaqaynayo, waxaa adkaanayso dhulkii horena in la soo celiyo oo naga maqnaa oo gumaysiga Etoobiya uu haysto, waxaana adkaanayso wixii cusub ee qaadan doonaan in laga hor istaago. Marka taasna waa dhib oo u baahan xalkeeda oo deg deg ah. Xalkaas maxaa waaye? Midnimo oo run ah oo daacad laga yahay, dhulka Soomaali weyn wixii ka maqan in la soo celiyo, wixii hadda la qaadan rabana in laga hortago. Marka qoladan sharciyaqaanada hadda aan sheegayay, haddii la xusho, shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah inay baaraan heshiisyada la saxiixay kii ugu dambeeyey. Xitaa markay baarayaan dadka inay dejiyaan waayo. Mathalan hadda heshiiska ugu dambeeya oo kale waxaa la yidhaahdaa memorandum of understanding. Macnaheedu waxa waa af Soomaali is afgarad, ama waxaa dhihi kartaa heshiis is afgarad ah oo aan dhammaystirnayn. Waayo waxaa jira wax la yidhahdo memorandum of agreement marka loo fiiriyo shuruucda caalamiga ah oo ah is afgarad oo heshiis buuxa ah, iyo memorandum of understanding oo macnaheedu ay tahay is afgarad oo heshiis buuxa aan ahayn.
Heshiiskan hadda Muuse Biixi uu saxiixay waa heshiis is-afgarad oo heshiiskaasi aan dhammaystirnayn. Micnaheeda waxa waaye kulamo kale inay yeeshaan waa suu isugu bedelo contract, wax loo yaqaano luqadda qalaad ama luqadda af Soomaaliga heshiis buuxo oo qabanaya labada dhinac oo aan laga bixi karin. Hadda heshiiskan uu saxiixay waa heshiis weli aan dhammaystirnayn. Marka taas dhinacaasi waa good news, waa war farxad leh. Laakiin waxaa loo socdo ayaa ah heshiis buuxa oo qoladaasi ay ku xalaalsanayaan dhulka Soomaaliya. Marka inay baaraan waaye maxaa kaloo qarsoon oo heshiisyo ah oo la saxiixay. Guddigan aan dhahay guddi qareena ah, waxaan ula jeedaa guddi sharci yaqaana ah oo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan. Dowladda way hoos imaanayaan, laakiin dana oo shacbay u shaqaynayaan, uma shaqaynayaan dan khaas ah oo shacabka maslaxadooda number one u ah oo kow u ah. Mathalan, tusaale ahaan, dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo heshiisyo ayaa jiro oo saddex geesood loo bixiyey. Heshiisyadaas in la baaro maxay ahaayeen, waayo baarlamaanka lama keenin. Marka inaan ogaano maxaa dhibayo maslaxadda Soomaaliya iyo khayraadkooda oo khatar ku ah, maxaa nafci ugu jiro. Marka heshiis kastoo caalami oo la saxiixay oo weli baarlamaanka aan la keenin in la baaro waa intaaso manaa howsha labaad ay qabanayaan. Howsha saddexaad ay qabanayaan waxaa waaye dacwad deg dega inay maxkamad geeyaan, maxkamadda caalamiga ah, si loo buriyo heshiiskan. Heshiiskan saddexaa lagu burin karaa. Kow, Etoobiya inay gaf ka gashay qawaaniinta caalamiga oo ah dowlad aan la aqoonsanayn inay heshiis la gashay. Kow. Laba, Etoobiya waxay kaloo ka gashay labada waddan oo Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiisyo ay ka mid tahay inaan laisku xadgudbin. Waxay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya weyn oo ah gobol oo Soomaaliya ka mid ah inay heshiis la gasho. Iyadaba Etoobiya raali kama noqon lahayn haddii Soomaaliya heshiis ee la gasho gobolka Oromada ama gobolka Amxaarada, heshiiskaas oo ah dhulkooda qayb ka mid ah inay Soomaaliya ay kireysato, ma oggolaan lahayn. Marka Abiy Axmed wuxuu u socdaa Soomaaliya suu ku qabsan lahaa. Hadhow waan ka hadlayaa maxaa kaloo la samayn karaa oo tallaabooyin la qaadi karaa oo shacabka iyo dowladda ay qaadi karaan. Laakiin midda ugu dambaysa aan raba inay sameeyaan qoladan, inay si deg deg ah u fayl gareeyaan, ay u xareeyaan dacwad ka dhan ah dowladda Etoobiya oo ah dembiyada ay ka gashay ama qawaaniinta caalamiga ah ee jebisay, iyadoo markaasi dacwadaasi faa'iidada ugu weyn ay keeni doonto oo ah kow, in la buriyo heshiiskii oo Muuse Biixi iyo dowladda Etoobiya ay saxiixdaan, si sharci ahaana lagu buriyo. Taas waxay dedejinaysaa heshiiska wax kama jiraan inuu noqdo, iyadoo maaragtay qawaaniinta caalamiga ah arrintaasi ay ku sahlan tahay in la caddeeyo oo la buruuf gareeyo. Haddana shaqo si deg deg in loo qabto u baahan waayo, aan cidna lala sugin. Dowladda inay magacaawdo qarayno difaaca iyo khayraadka Soomaaliya, kayska koowaad uu noqdo kayskan hadda, waayo dowladda waxay qorsheynaysaa, Etoobiyaanka, dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa in si deg deg ah ciidamadeeda badda oo loo la'yahay meel la dejiyo, sababtaa dhulbadeed ma lahan, in hadda si deg dega loo keeno badda Soomaaliya oo loo dejiyo. Ciidankii berigana waa joogaa oo xoog ku joogo, ciidan la sharciyeeyey ma jiro. Kuwa lagu xitaa kuwa lagu sharciyeeyey nidaamka oo dowladaha ka jooga ciidamada nabadeynta Soomaaliya aad maaragtay ay ugu badan yihiin kuwa waddanka Soomaaliya ku jiro. Marka dhowaan ka hadlaya oo ah in ciidamada Soomaaliya dowladda inay soo saarto amar deg deg ah in ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya ka baxaan. Awooddaasna dowladda way leedahay, awood ahaan iyo ciidan ahaanba.
Marka nimankan qareennada oo sharci yaqaanada ah shaqooyinka ay qabanayan waxaa ugu muhiimsan si deg deg ah dacwad inay ku xareeyaan maxkamadda caalamiga ay geeyaan in heshiiskan uu heshiis sax ahayn, halkaasna lagu joojiyo. Maxaa kaloo la qaban karaa iyadoo kooban? Shacabka waxaa la qaban karaa dowladda Soomaaliya, khaasatan baarlamaanka. Okay, waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Madaxweynaha dekreeto cad ah oo sharci ah inuu soo saaro dhulka Soomaaliya inuu yahay dhul, weli waxaan ka hadlaya inta hadda Soomaali weyn oo 100% sharci ahaan dowladda Soomaaliya hoos yimaado in lama taabtaan ay tahay, isla markaasna dowladda Etoobiya inuu ku tilmaamo xadgudub inay samaysay, xadgudubkaasna ka mid yahay heshiis oo qalad ah inay saxiixday oo wax kama jiraana. Sharci ahaan inuu saaro, hadal ahaan wuu dhahay, laakiin sharci ahaan. Laba, golaha wasiirada, prime ministerka hadallo fiifiican uu ku hadlay, laakiin prime ministerka levelkooda iyagana inay soo qadimaan oo baarlamaankay usoo qadimaan mashruuc sharciyeed lagu ilaalinayo khayraadka Soomaaliya, laguna burinayo heshiis kasta oo kasoo horjeeda dhammaystirka madax banaanida Soomaaliya, ha ahaado kuwii Imaaraadka, Etoobiya iyo wax la mid ah. Maskaxda waxaa ku haysaan, Etoobiya waxay hadda qayb ka noqotay block oo maaragtay adduunka blogyada ugu waaweyn la raba in laga dhigo xagga oo dhaqaalaha iyo horumarka. Bloggaas waxaa ku jira Masar, Sacuudi Arabia ku jirto, waxaa ku jirto Imaaraadka, Argentina ku jirto, Itoobiyana way ku jirtaa. Etoobiya marka waxyaalaha laga raba waxaa ka mid ah dhulbadeed inay hesho. Marka dhulbadeedki marka waxay ka dhiganaysaa kii Etoobiya, kii Eritrea waa loo diiday, kan Soomaaliya ayaa hadda ay ku heshay dariikh ay u malaysay inay marin karto. Ilaah idinkiisa kuma guulaysan doonto. Marka bloggaasi ama systemkaasi oo dhaqaalaha oo abuurmay iyo horumarinta oo qeyb ay ka tahay, waxay rabtaa baddaasi inay u adeegsato, isla markaasna waxay kaloo rabtaa ciidankeeda oo badda base inay u samayso ay ku gorgortami karto. Maxaa ka mid a gorgortanka Soomaaliya haddii ay noqotoba? Dowladda Soomaaliya hadda diyaar uma ahan dagaalada socda inay qeyb ka noqoto. Waxyaalo fara badanaa jira oo anaga aan ogaan karnay, waxaan ogaan karninba, laakiin waxaa jira mashruuc la rabo in dhulka Soomaaliya loo isticmaalo in Yemen lagu duulo. Mashruucaasi dowladda Soomaaliya intaan ognahay mana ka maqlin, diyaarna uma ahan, laakiin dhulka haddii laga kireeyo Etoobiya ama la siiyo subcontract ee waxay la geli kartaa dowlad kasta oo shisheeye oo isticmaali karta bayskaasi si Soomaaliya dhulkeeda loogu duulo walaalahena Yemen. So waxyaalahaasoo dhan aa imaan karo, arrintan ma sahlnaanayso. Marka maxaan samayn karnaa? Dowladda waxaan dhahay, xukuumadda waxay samayn kartaa mashruuc qaanuun lagu ilaalinayo khayraadka waddanka, isla markaasna siinayo xaq u siinayo nimankaas looyarada ah inay si sharci ah ay ku difaacaan, in ay baarlamaanka ay soo hordhigaan. Isla markaasna mashruucaasi waxaa ku hoos jiri doona in la baaro dhammaan heshiisyada caalamiga ah oo madaxweyneyaasha qaarkooda la kulmay dowladaha ay soo saxiixeen, noocu doona ha ahaado, si baarlamaanka loo hor keeno wixii maslaxad Soomaaliya aan ku jirin, khatarna ku ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya in laga saaro meesha. Ugu dambeynta, shacabku muxuu samayn karaa? Shacabku wuxuu samayn karaa boycott ayuu samayn karaa, badeecadaha Etoobiya oo dhan in la gooyo ilaa Etoobiya ay apology ka samayso. Kow, dowladda Etoobiya cudurdaar ay ka bixiso xadgudubkii ay ku samaysay shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Laba, heshiiska ay buriso intaan isla gaarin maxkamadda caalamiga ah. Saddex, inay ballan qaado xadgudubkii ay samaysay aysan mar dambe samaynayn. Kadib markaas waa la muraajacin karaa heshiisyada ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Ugu dambeynta, Boycottka aan dhahayo, cunaqabateen hala sameeyo oo badeeco kasto. Waxaan rabaa inaan idin bishaaray 24 saac ugu dambeeyey ee macluumaadka ahaa waxaa ka mid ah 750 ticket flights oo diyaaradda Etoobiya Soomaalida inay kansaleen. Soomaalida 90% ama ka badan markii dhul Soomaali khatar uu galo ama arrin weyn oo maslaxad Soomaaliya khatar gasho, way isku timaadaa. Waxyaalaha hadda muuqda waaye oo meel walba ka muuqda. Arrintan yaan laga dhigin arrin qof ama koox ama famil ama qabiil uu leeyahay. Waa arrin Soomaali weyn ee wada leedahay. Wixii Soomaali weyn khatar ku ah in la wada difaaco, meel laysugu yimaado oo wax alla wixii khilaafaad jiro oo dhan meel layska dhigo waa waajib. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro dadka diyaasbaraha jooga iyo kuwa gudaha jooga ee ganacsatada ah, iyaga inay noqdaan kuwa maalgelinayo nimankaas sharciyaqaanada ah, maadaama dowladda ay daciif tahay dhaqaale ahaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii markaasi oo soo kordha waa soo hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa duco oo ah: Ilaahu subxaana wa tacaala shacabka Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahu ka yeel qalbi hal qof oo kale ah. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, ducafa ayaan nahay, aqwiyaa Ilaahu naga dhig, awoodna si aan ku difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo cirkeenna. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa hagardaamada ciddii ka dambaysa oo Soomaaliya rabta inay dunto ama ay baaba'do ama ay kala tagto, wax alla wixii shar kharsoon oo naloo maagan yahay Ilaahu naga qabo, ciddii waddana Ilaahu naga qabo. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa waddankan barwaaqada ah oo khayraadkiisa aadna siisay, alxamdulilah aan leenahay. Marka hore qaabkaan u isticmaali lahayn annagoo dad shacab midaysan ah, dowlad oo fahmayso diintaadana ku dhaqmayso, dadkana ku dhaqayso aan wada haysanno, Ilaahuna waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.